Farsamooyinka dharka loo dhaqo ayaa muddooyinkii dambe waxaa ku yimid isbeddel ballaaran oo marka la isbarbar dhigo ka fudud sidii hore. Dhowr xarumood oo dharka lagu mayro kuna yaala Muqdisho ayaan booqanay, waxaana intooda badan laga isticmaalaa habka casriga ah ee khasaaladda iyo qaab kale oo fudud. Maxamed Deeq Cabdulaahi Xaashi oo ka mid ah maamulka Roman Laundry ayaa ka sheekeynaya habka ay macaamiishooda ugu shaqeeyaan iyagoo u adeegsada qaabka fudud ee korontada la kaashado.
Waxaa waaye waxaan u dhaqnaa dharka hab casri ah. Waxaan saaraynaa miisaan ayaa la saarayaa dharka. Kadib waxaa waaye qof walba markuu dharka keensado waa loo miisaamayaa, inta uu noqdo miisaankiisa loogu dhufanayaa priceka. Halkii kg waa $2, 10kii kg na waxaa waa discount aan siinaa, waa $2. Waxaa waaye habkan casriga aan annaga soo kordhinay shirkaddeena ee Roman Laundry, dadku waxaa waaye aaday ula dhaceen, macaamiishana waxaa waaye si wanaagsan ay inooga ammaanaan, wayna la dhaceen adeegan cusub ee aan soo kordhinay, habkan cusub ee shirkadda ay u shaqeyso. Dabcan inta hadda aan u adeegaynay bulshada, dabcan wax caqabado hadeertaan aan kala kulanay ma jirto. Bulshada si wanaagsan aan ugu adeegnaa oo xaqabtiran. Shirkadana mar walba waxay u taagan tahay inay qabato adeeg hufan, dadkana ay raaligeliso, hadday noqoto dhanka serviceka iyo hadday noqoto dhanka priceka.
Marka laga soo tago habka fudud ee xarumaha qaar ay adeegsadaan, waxaa jira in kale oo adeegsada farsamadii hore. Xarunta doobiga sare ee Siigaale waxay dharka ku dhaqaan baafka, iyaga oo sidoo kale adeegsada feerada dhuxusha oo in badan ka dhib badan tan casriga ah. Waa kan Aadan oo shaqo adag haya xilligan, kana waramaya caqabadaha shaqadooda ku gadaaman.
Teeda kaleeto feeradii hore iyo tan tana wanaa waxaa dhib badan. Tii hore aab macnaha maxaa fiican. Teeda kaleetana waxaa waaye feerada hadda oo hadda taali tii hore macnaha fiican macnaha hadda isku fiiriyo. Caqabada macnaha waxaa kamid ah keliya wax yar dharka macnaha ha kuleysaa bis wax yar, laakiinse tii hore iyo tii hore macnaha fiican. Waxaa farqiga macnaha u dhexeeya waxaa waaye tan macnaha qarash iyo korontiyo kama macnayso. Keliya waxaa ku shubeysaa maxaa taa adiga dhuxushi waxaas bis ku shubeysaa, hool fudeys waa tan macnaha.
Xaaladan adag ee aada u jeedaan ayay ku shaqeeyaan dadka qaar ee weli isticmaala feerada nooca dabka loo isticmaalo, iyadoo ay jiraan xarumo kale oo laga adeegsado nooca korontada ku shaqeysa ee in badan ka fudud tani. Isticmaalkan marka la fiiriyo waa mid ay kasii guurayaan bulshada inteeda badan, iyadoo ay ku dambeeyaan meelaha qaar ee kooban, waxaana ay noo sheegeen dhibaatada ay ku qabaan, wakhtiga ay ka qaadato iyo caqabadaha ay kala kulmaan. Warbixinteena kooban waxay daaran tahay isbarbardhig la xiriira farqiga u dhexeeya labada feero ee kala duwan ee la isticmaala iyo si taa lamida dharka lagu dhaqo khasaaladda iyo nooca kale ee gacanta loo isticmaalo. Jacfar Maxamed Asal, 24 TV, Muqdisho.